Markaan kasoo dhaqaaqay wuu iga daba yimi, naamaad u sheegtid, waan iskaga imi. Markaa saldhigga uu ku xidhan yahay gelinka dambe ayuu ka shaqeeyaa ninkaygu, gelinka hore kama shaqeeyo. Cabdilqaadir oo subaxnimadii baan ka lahay, quraac baan sii duway, laxoox baan qaaday, suqaar yar baan sii sameeyey, joog baan ku qaaday, askartii baan u tegey. Waxaan ku uri waxaan doonayaa Haybe aan quraac wada. Ama Haybaad quraac wada? Haa, orod u tag. Waa la ii soo saaray meel yaroo halkanaa wada fadhiisanay anigay Haybe. Quraacdii baan siiyey. Waxaan ku uri waan ka xumay, aniga madaxayga u xidhan tahay, maxaan kuu samayn karaa, maxaan kuu qaban karaa? Wuxuu igu yiri waxaad ii samayn kartood ii qaban karto, jeelkan aan ku jiro waxa igaga xanuun kulul anigoo adiga ku waaya.
Marka waxaa loo soo xiday inuu gabadh la qabo uu hayay.
Haa, uu la sheekaysto u yeedhay uu doonayay, haa.
Oo kiis adag wey. Haye.
Waxaan doonayaa anigu xadhigaygan aan xidhanahay waxa igaga daran oo ka dhib badan inaan adiga ku waayo. Adigaan ku jeclahay, aniga markaan kula sheekeysanayay imaad odhan nin baa i qaba, alaabtii guurkii wax kastaad igu tiri diyaari, waan diyaariyey. Xaaladaydu halkaasay taagan tahay, noloshayda badbaadadeedu waxay ku jirtaa adiga inaan ku helo.
Haye.
Waa hadal adag oo weyn oo culus buu iisoo xambaariyo aanan qaadi karay. Waan ka imi. Subaxii dambe ayaan haddana u tegey, intii uunbuu taagan yahay. Subax saddexaadkii baan u tegey, intii buu taagan yahay. Cabdilqaadir oo maalin afaraadii ayaa waxaa lagu yiri kii askariga ahaa, xaaskaagii subax kasta way u timaadaa Haybo, quraac bay u keentaay, halkaasay la fadhiisataa, cabaar bay la sheekaysataa. Naagtaad usoo xidheen aawadeed ayadaaba meesha ugu timaada. Subaxii dambe ayuu galab uunbuu shaqada soo geli jiray awele, intaanan anigu iman ayuu shaqadii soo galay. Xafiiskii iyo halkaasuu kale ku yaala ayuu fadhiistay, hoos meel hoose buu fadhiistay. Maan arkin, waa laysii daayey. Waan u tegey Haybe, quraacdii baan u geeyey. Anoo quraacda inta uu Haybe cunayo kor iima soo eegayo, ma hadlayo sidii qof waxa weeyaan jeel ku jiro oo xidhan oo murugaysan oo jeelkan ka xidhan. Wuxuu u hadlayaa sidii qof ka murugaysan inuu aniga i waayo, noloshiisii oo dhan aniga igu xiday, doonaya aniga inuu helo, laakiin jeelkan uu ku jiro iyo ciidan uu jiifo iyo ninkan asaagiisa hadidaya iyo waxaan oo dhan aanay la ahayn bigdhe. Anoo saa u ag fadhiya, anoo Haybe saa u ag fadhiya, Haybena uu cuntaynayo, ayaa halkaa waxaa ka soo baxay isagii, waa ninkaygii oo wata jeedal.
Haye.
Jeedal buu gacanta ku wataa.
Haye, jeeda kan lala dhaco dameerada.
Haa, faraska fardaha lala dhaco.
Haye.
Cabdilqaadirow, halkaa markuu kusoo baxay ayuu intuu saa iisoo dul istaagay buu igu yiri, miyaanan ku odhan ninkan u sheeg in lagu qabo, agtiisana kuguma arki karo?
Haye.
Aanan weli jawaab siin buu igu rogay oo igu rogay.
Markuu garaaco.
Laba jeer markuu igu rogay, mar saddexaadkii Haybe intuu halkaa kasoo booday ayuu gebigiisiba daaqad kala baxay. De Haybe waa nin yaroo jugubsan oo xoog leh oo nafaqaysan oo murqo waaweyn oo laga yaabay. Kan askariguna waa mid dhuuban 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 oo saddexda waqti laga yaabo hal waqti inuu wax cunay.
Adkaatay. Hayba la kacay. FIFA Haybe. Anagu Haybaan wadanaa. Tiim Haybe saa samuurada ka dhiga. Askarigii wuu qaatay Haybe uu sitaa. Haye.
Haa, gebigiisiba intuu saa u qaaday ayuu daaqad kala baxay. Daaqad halkan ayba iskala baxday. Cabdilqaadirow, niman baa soo ordayoo, askar baa soo ordayoo, naaraga maxaad isugu dirtayoo, waa la kala qabtayoo, isagii waa la isugu tegay Haybo oo dhowr feedh iyo dhowr laad baa lagu dhuftayoo, qolkii baa lagu xidho, laad baa lagu sii dhuftayoo, meeshii baan kasoo tegay. Gurigii haddaan imi, jeedalkii dhinacanna way imruxsan tahay, dhinacanna way imruxsan tahay.
Haye.
Gurigii haddaan tegey, jeedalkan igu yaala iyo nabarkan igu yaala iima sawirna, laakiin keliya waxaa ii sawiran Haybe. Jacayl aan ahayn jirin, jacaylkii askarigaan u qabay Haybe u wareegay.
Haybasa suu iigu hiiliyey, suu u soo haaday, suu u soo booday, suu ninka daaqada ugala baxay, noloshuu sameynay, wixii baa ii wada sawira.
Haye.
Nacayb intuu jirayna askarigu isugu soo uruuray.
Haye. Adkaata.
Midaano ilmaadeer nahay oo magaalada joogay oo iska xayraan ahaa baan u tegey. Waxaan ku iri gurigaas alaabta taala anigaa iskale, halkaasaana kasoo qaaday. Ninkaasina shaqo kuma laha, waxaan doonaya inaad alaabta ila soo qaato. Gaari baanu qaadanayo, gurigii baan tagnay, alaabtii baan kasoo rartay, hurdadii iyo fadhigii ilaa anaa iska lahaaye. Hore Soomaali waxaa u tirtay, gabadha hadday kildhi kuula timaado waa laga jejebiyaa. Kildhi anigu lama imane, alaabtii lagu seexanaya, tii lagu fadhiisanayay baa anigaa watay, ilaa roogaga iyo mushamaca dhulka la dhigayo iyo falaawirada waxaba.
Alla sheekadu caawa macaana, xaqii waa dilaacaya. Haye.
Alaabtii baan soo rartay. Alaabtii markaan kasoo rartay gurigayagaan keenay. Gurigayga qol gurigayga ahaayo ayadii dhinac ka jiibsan jirtay baan dhinac kaga rasayn.
Haye.
Alaabtii hurdadii baan soo furfurnay, fadhigii, roogagii, falaawiradii, wixiiba wixii isagu iibiye, maacuuntii, waalkii iyo gargarihii cuntada lagu karsanayay, wixii isagu soo iibiyey askarigana faamilkiisa oo kasoo qaaday loo soo diiqayna waan iskaga imi.
Haye.
Fiidkii uunbuu gurigii tegey isagoo isla gurigiis ka seexo.
Gurigii cidluu tegay. Allahu akbar. Nafsigii waa soo celiyey, jacayl maaha, been maaha. Nafsigii waa soo celiyey. Nafsigu saas dadka usoo dhibaa mogta. Nafsigaa hor keenaya. Wixii ay khiyaamo samayso o dhan hal mar baa xagga samada Ilaahay wuxuu uga soo diray shimbiro. Ku soco.
Cabdilqaadiro, waxa dhacday way adkaanaysaaye. Alaabtii baan soo raray. Alaabtii markaan soo raray ee alaabtii aan soo raray ee qolkii dhinac kaga guray buu habeenkii askarigiiyo lalayo dheg la qabta lahayn oo saa u xiimaya oo furihii wato isla gurigii seexoon baa gurigii soo galay. Mise gurigii wuu furan yahay, fadhigii buu galay, mise xabadiba ma taalo, hurdadii buu galay, mise shiiba ma yaalo. Suu usoo xiimayay buu aniga ii
Haye.
Kume markaasaan kuri way kan oo alaabtii meele maxaa soo rartay? Masaan kuri alaabtaba haybaa lahaa, ma adigaa iska lahaa? Alaab soo iibi, hurdo soo iibi, oo fadhi soo iibi, oo cuntadii aad iibisay iisoo iibi, oo guri weyn ii kiree, markaasaad ii guursanaysaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, inuu dagaalamuu damcayo, kii aan maadeerka ahayn oo qoriska jiifay baa soo kacayo, orodniyo nin weyn baa tahay, xishoodo gabadh baad naga qabtaa, gurigaagi tag buu ku yiri oo iska soo tegay.
Haye.
Ninkii warqadda iga soo qaada baan ku idhi. Ninka markii horena khiyaamaan isku guursanaynay, wiilkaa uu xidhayn isagaa igu yiri alaabtaas hadir oo waxaad ku tiraahdaa alaabta ii dir. Hurdadii cuntadiina uu iibiyo, miiskii kuraasta uu iibiyo, lacagtu idiin keena waxay ahayd miiskii iyo kuraastii. Awalba shilin isaguu leeyahay idinmuu keenin. Warqadii ha layga soo qaado, ninkaa u xidhanna madaxaygu u xidhay, kibir buu ugu xidhan yahay, laga soo daayo.
Haye.
Cabdulqaadir oo markii loo tegay booliskii wuxuu go'aan ku gaadhay inta aanan warqadda la iga qaadin inuu horta kool ii diro. Khasab ha ahaato, baryo ha ahaato, xoog ha ahaato, afduubad ha ahaato, anigoo inana aanu warqad isin.
Yaa.
Wuxuu go'aan ku gaadhay inaanu warqad isiin isagoon aanu taleefon iisoo dirin, aanu taleefon iga soo wicin, oon aan sidaydii ahayn aanu ifurin.
Inanimadaada inuu kuseejiyo ballan ku soo galo.
Ha ha.
Adaa badda galay. Haye.
Wuxuu ku yidhaahdaa waa war gabadha warqadda waan siinaya, laakiin waa inaan wada hadalno, aniga iyada waa inaan keliis ku noqono wada hadalno. Markay guriga uu yimaadee fadhigii aan anigu markaa soo dhigtayoo qol yar lasoo dhigay oo odayaashu ay maalmaha arrinka ku jiraan ay fadhiisanayeen baa la yidhaahdaa, waayahay guriga joogtaaye kaalayoo qolka ugu ku imo ah kula hadasho. Ninkan waa nin tababaran, wuxuu doonayaa ma soo qaato surwaal iyo wix waqti badan ka qaadanaya, macaws yaroo fudud buu soo qaataa. Wuxuu doonayaa guriga markuu saa usoo galo dee nin iyo naag isqaba oo ama ha kala tagaan ama yaanay kala tegine, iyagu wada hadlaya, arrimahooda ka hadlaya, cidina usoo geli mayso.
Wuxuu doonayaa guriga marka albaabka la riixo ama la xidho inuu bartaa xoqadaha intuu ila boodo uu qaato wixiisa, hadhowna uu yidhaahdo warqadayda haddaad rabtaan wataa.
Adiga waxaa bannaan ku yaalla. Haye.
Waa isagu suu doonaya de, isagu suu doonaya weya. Markastana gabadh iyo nin tababarani isku awood maaha, isku itaalna maaha.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii koowaad macawstiisii baan ka shakiyey, waayo macaws muu qaadan jirin, nin askariya buu ahaa, inta badan tuutuhuu xidhnaan jiray, tuutaha hadduu iska bixiyana surwaal buu xidhnaan jiray. Macawstii baan ka shakiyey, dareen baa i galay inuu ninkani wax u socdo. Albaabka agtiisii baan fadhiistay. Markaas wuxuu leeyahay, maxaad iiga isaga kay furaysaa? Soo naga isjeclayn jacaylkeenii, habeenkii halkaan wada fadhinay, habeenkii halkaas soo raacaynay, waxbarashadaan ku geynayay, kaa keenay, goori baadhka ku ahaa, halkan halkan waxbuu ka hadlaya. Markuu laba kelmadood yidhaahdaba uu soo durkaya, laba kelmadood markuu yidhaahdaba uu soo durkaya, laba kelmadood markuu yidhaahdaba uu soo durkaya.
Haye.
Laakiin dareemahaygu way taagan yihiin, waxbaan dareensanahay.
Haye.
Albaabka maan xidhine, waan riixay oo albaabku uu ceshan yahay oo keliya. Cabdilqaadirow, goor dhow buu sida libaaxa u soo booday.
Haye.
Sida libaaxa markuu u soo booday oo macawstii de halkaasuu kaga yimi macawstii oo leersanayo, oo uu sida libaaxa u soo boodo, saa iigu soo booday oo uu halkaa dhuunta igu dhego, is leeyahay malaayo qaylin un baan idhi waa wareey. Markaa waa wareydii aan lahaa inaad arkayo. Markaa daaradda soo galay oo daaradda soo marayay baa albaabka soo riixay.
Haye.
Soo riixidii albaabka lagu soo riixay buu boodo, markaasuu maradiisu ku noqdo, halkaasuu kala istaago, halkaasaan kaga soo badbaaday. Go'aan waxaan ku gaadhay inaanan mar dambe meeluu keligii joogo kula kulmo. Maalinimadii dambe uu soo wacay, wuxuu igu yidhi ha iga sugin warqad anigoo aanan arag wixii aan mehersaday, meherkooygu kaa dhacay anoon arkin, warqad ha iga sugin.
Haye.
Sidaan doonaan kaaga qaatay, waxaan ahay kii halkaa gaadha. Uu ii sheegay markaa iminka.
Laakiin Laakiin inuu kaa qaataan, anugu inuu kaa qaataa taageersanay, waayo adaa waxaasoo iba keenay, waxaasoo imaan la'aan adaa keenay, adaa ragga isku diray, adaa dadka isku dilay.
Hadalkiisa
Inuu kaa qaato weeye. Ku soco, ha kaa qaato.
Cabdulqaadirow, xaaladii igu adkaatay. Waxaan sameeyo garan maayo. Siniin miniin ha ka soo wareegto buu yidhi, kii qaataan ah. 1000 sano ha ka soo wareegto, kii qaataan ah. Cabsi baa ii bilaabantay, Haybe laga soo daa. Cabsi baa ii bilaabantay, inaan isilaaliyaa ii bilaabantay, inaan habeenkii xor u bixi karin baa ii bilaabantay. Askari weeyaanoo waa ciidanoo sankaasu ka hadlayaayo, ciddi wax ka qaadaysa ma jirto. Awood haddii la eego kan hantiilahaabaa ka awood badan, laakiin shaadhka ayuu madaxa kaga istaagay. Shaadhkaasuu doonaya anigana inuu inanimadeeda ku qaato.
Haye.
Sankaasuu ka hadlayaa. Socotay. Maalin kasta waa loo tagaa, odayaasha uu la meeraystaa, waa loo tagaa, way la meeraystaa, waa loo tagaa, uu la meeraystaa. Maalintii dambuu ballamiyey, uu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi maanta warqadaadi waan soo dhiibi doonaa, laakiin kumaan furin, ogow. Maanta aan halkaa gaadho ayaad iga furan tahay.
Haye.
Waana gaadhi doonaa. Waan u sheegaa odayaasha, saasuu igu yiri, waa lagaaga soo qaadaya warqadii baa lagu yidhi. Ninku haddii warqada ku soo siiyana khasa maaha jacaylku. Warqadii baa layga soo qaaday. Cabdulqaadir oo alxamdulilah baa haddii warqadii layga soo qaaday. Warqadii markii layga soo qaaday xoogaa iska joogay, gurigii kama baxo, cidda baxay oo ciddadii baxday, dee cidda waxaan ka darsaaba ma jirino, ismabaanaan arkin ninkan. Muddo markay ka soo wareegtay hay baan la hadlay, waxaan ku ihi alaabtaadii way taalaa, dahabkaagiina uu yaalaa aada ii keentay. Anigu waan ku jeclaaday, markii hore aan kaa qaadanayay khiyaama kaaga qaadanayay, isagaana ka dambeeyey. Maanta laakiin si dhabaan kuu jeclahay haybow, alaabtaadii haddaad rabtidna waan ku siinaya. Haddaad doonaysid inaan isla aqal galnana, anigu inantaydii baan ahay shalay kula sheekaysanaysa.
Haye.
Meherkaasunbaa igu dhacay, meherkiina waan ka soo noqday. Wuxuu igu yidhi go'aan baa soo gaari doonaa, laba option baad iisoo bandhigtay, go'aan baa soo gaari doonaa, kii aan israahdo kaasaad qaadan kartaana ayaan kuula imanaya. Safar baan u baxayaa, 2 toddobaad baan maqnaanayaa, 2 toddobaad kadib markaan imaado ayaan kula soo hadlayaa, anigoo markaa kuu sheegi doona go'aankii labadaa optionkaan qaataya.
Haye, Faadma Cabdullahi, haye.
Go'aanku cabsi badana, naxdin badana.
Tiim Haybe, su'aal baa idin weydiinayaa: ma ku laabanaa oo ma ka dhanaansanaa mise waynu ku daadinaa? Tiim Haybe, Faadmo ma ku daadinaa mise waynu ka dhanaansanaa? Horta anu waxaan odhan lahaa Haybiyo, qumayadan ha kusoo noqo, waxna ka harsan, iskaga tag baan odhan lahaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, go'aanku fogaa, cabsi badana, wadna korkor badana. Marka lagu yidhaahdo go'aankaa sug, noloshu intanay kuugu imaanaysaa, waqtigu kugu dheeraa, xaaladu fogaa, madax badan, xanuun badana. Waan sugaa, waan baqayaa, waan wadna korkor, waa cabsi, waa wadna xanuun. Labadii toddobaad waan tirinayaa. Maanta waa Sabti, Axad baa ku xigta, Isniinna waa la gaadhay, Salaasaa la gaadhay, Arbaca maanta waa Khamiis, waa Jimc, wiig baa dhamaa. Saan u tirinayay ayaa labadii wiig dhamaatay.
Haye guys, light saara.
Maalintii labada wiig dhamaatay.
Please, waa ilowdeen, light hal mar saara, light hal mar saara. Sorry Faadma. Guys, light hal mar saara, light waa ilowdeen. Ku soco.
Taleefankii ayaan dul fadhiistay. Taleefankii markaan dul fadhiistay, Cabdilqaadir, oo maalintii koowaad cidna ima soo wicin, maalintii labaad cidna ima soo wicin, saddexaad iyo afaraad imuu soo wicin. Inuu joogo iyo in kale garan maayo. Anigu isagaan jawaab ka sugayo, anigu isagii ma wici karayo. Waqtigu waa igu dheeryahay, maalintu bil bay iila mid tahay, 7da casho sanad bay iila mid tahay. Maalintii dambe isoo wacay Haybe. Taleefanka markaan ka qabtay ee uu Haybe yahay, aan arkay inuu Haybe yahay, wadnuhu wuxuu leeyahay bog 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 bog, kaban buu tumanayaa, wadnahaygu muusig buu tumanayaa. Tala muxuu ka odhan doonaa? Ilaahu waan ku guursanayaa, waan ku aqbalay, kasoo yeedhi. Dee jacaylkiisaan bes la ahay, aawadii baan bestay ahay. Inaan bokoodan sariirta fuulo in yar baan u jiraa. Cuntadu iyo cabitaanka inaan joojiyo, labadaba ka soomo, in yar baan u jiraa. Hurdayo anigu inaan kala dhaqaaqna in yar baan u jiraa. Tusaale inay dadku iga dhigtaan baan in yar u jiraa dartiis, iimana oga.
Haye.
Cabdilqaadir oo uu isoo wacay, cabaar buu ila hadlay: "Xaafadda ka waran, fiicantahay, sooma wanaagsanid? Maasha Allah, alxamdulilah. Safarkii waan ka imiyo, tuulo heblaayaan u baxayo, tuulo heblaayaan maanta ka imi. Caawa waan iska nasanayaa, habeen dambe halkii baa Rooma igu kaala."
Haye.
Waayahay, habeenkii dambe isa sug, huruud yar iyo kareem yar iska sii marso, isa sii yara qurxi, isa sii sharax, xaaladda sii hagaaji, xaaladda sii toosi, bahalkiye timaha kasii shaqee, dhar yaro kugu soo baxaya sii xidho, kaba yaro dhaadheer raadso, dahabkii uu kuusoo iibiyo wax isku sii kor, ballanso gaadhi. Lakiina waan ka baqayaa, inkastuu niyadeyda hadda ka baxay. Gaadhi ballanso baa Rooma kusii dhigaa, tagsiba ha ahaadee. Waxaan socdo oon socdo, habeenkii labaad uu ibalawiyey baa la gaadhay. Meeshii baan tegey, 20 daqiiqo ka hor intaan u iman baan tegey, waan sii fadhiistay. Goorooba isagoo xaragoonayo bidixda ka tallaabsanaya halkaa kasoo baxay. Wii soo ag fadhiistay oo iska waran, fiicantahay, wadba qurux badnaataye, isama wanaagsanid? Alla, jeelkii markaad kasoo baxday kumaan arag, adoon ka xumahay inaad jeelka aawada u gasho, waan ka xumay in dartay lagu xidho, waan ka xumay in xaaladaas kugu dhacdo, waan ka xumahay, 150 cudurdaar baan bixinaya. Cabdilqaadir oo cabaar markaan is wareysanay, xoogaa isku dheeraanay, hadiyad yar uu ii sidayna uu isiiyey. Isagoo hadiyad la'aan ma socdo ninkaasi, waa nin Ilaahay wax siiyey, waa deeqsi gacan furan oo uu wax kasta isiiyey. Ayuu wuxuu igu yidhi: "Waxaad samaysaa alaabtaas horta laba option baad siisay, inaan alaabta ceshado iyo inaan nolosha ku midowno. Alaabtaa horta ceshan maaye, alaabtaa hooyaan siiyey, adiguna hooyo sii."
Haye.
Hurdadii iyo fadhigii. Hurdadaas iyo fadhigaas dee alaabtooda kala dhiman tahaye, hooyaan siiyey, hadiyad ahaan baana u siiyey hooyo iyo aabasi waay.
Haye.
Aniga iyo adiga markaa waan rajo dhigay, Alaabtii bixi markuu yiri, khalaas, waan isdhiibay, waan rajo dhigay. Hoos baan eegayaayo wejiga se wejigayga iyo wejigiisa isma siin karayo. Wuxuu igu yiri, aniga yaa adiguna dad waxaan ahayn is aaminay, waxaynu ahayn dad nololi ka dhexaysay, dad isugu talagalay inay nolol wadaagaan. Hase ahaatee waxayna soo kala dhex galeen. Ninkaasi waa nin xun, si xun buu iila dhaqmay, adigana si xun buu kuula dhaqmay. Ha ahaatee haddiiba iminkaad kala tagteen, ciddadiina ay idiin dhammaatay, anigu sidii aan shalay kuu jeclaa baan kuu jeclaa, shalay kuu jeclaa baan kuu jeclahay, waana ku guursanayaayo nolol waan wadaagaynaa insha Allah.
Adkaata. Haybeynu ka dhaansaduu rabaa. Okay. Ku soco.
Waxaan isleeyahay yaa intuu saa ugu haado laabta geliya, yaa intuu saa ugu haado labada dhaban ka dhunkada, yaa intuu saa ugu haado isku duuba, yaa saa isugu duuba sidii dabayshiyaa isku mara.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkan xoogaa fadhinay, xoogaa baan sheekaysanay, sharaab qabow baan meeshii ku cabnay, nolol yar baan cabaar baan sheekaysanay, waan iska soo baxnay. Haybe waan sheekaysanay. Haybe waxaan u qaaday jacayl aanan weligay cid u qaadin. Kii jacaylkaan u qabay been bay ahayd.
Haye. Haye.
Haybe waxaan u qaaday jacayl aanan weligay cid u qaadin. Haybe wuxuu igu yiri, tripkii hore alaabtaada inoo dalbay, alaabtaasina waa alaab yar ka jabanoo aadna qaali uma aha mana qurux badna, tripkan alaabtana inoo dalbaya. Wuu i soo kaxeeyey, meheradii buu i keenay.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu dalbay alaab dee boqorada la yiraahdo, sariir dheeroo boqorada la yiraahdo, fadhigii boqorada ee uu watay, sariirtaasi kabar intee isku kala jira ay wataan. Alaabtii aan anigu dalbaday iyo tanuu isagu dalbayo shaqo iskuma lahaa, habeen iyo maalin bay isku yihiin.
Muxuu soo wadaa talow? Bismillaahi araxmaani raxiim. Haye.
Alaabtii buu dalbay, hurduu dalbay, fadhi buu dalbay, cuntadii buu dalbay, roogag buu dalbay, falaawiruu dalbay, wixii oo dhan buu dalbay. Guri weyn oo uu isagu lahaa oo kiro loogu jiray oo markii horena uu lahaa gurigaasaan degaynayo waan dayactiri doonaa ayuu kiraalihii ka saaray. Gurigii baa la dayactiray, qoloftii laga qaaday, cagtii hoose laga qaaday, dayactir fiican lagu sameeyey, suuligii dib loo habeeyey, dib loo sharaxay, injineero uu geliyey, gurigii baroo baa laga dhigay. Alaabtii baa la keenay. Wuxuu igu yidhi, alaabtii waa la keenay, waxaan doonayaa inaan sharaxno ood adigu sharaxdo halka ay ku beegan tahay sariirtu ay ku beegmi doonto, sariirtaan labadeena ku seexan doono, kabarkaan mareexa dhigan doono halka uu ka soo baxayo, fadhiga sidaad u jeejeedinaysid adigu, miiska iyo cuntada halkaad dhigi doonto, adigaan doonaya inaad guriga sharaxdo.
Allahu akbar. Haye.
Cabdilqaadir oo miiskii baan, hurdadii baan sharaxay, fadhigii baan dhigay, cuntadii baan dhigay, weelkii iyo alaabtii baan soo iibinay, roogagii baan dhigay, ubaxyadii baan dhigay, sharaxaadihii gidaarka lagu dhadhajinayay iyo saacaddii weyneed iyo baan guriga gidaarka ku sharaxay, fareenadii baan gidaarka ku sharaxay. Guriga maalinba in yar baanu sharaxnaa, aniga isagun baan sharaxnaa, hal qofaa nagu heliyo inamada alaabta rakibaya, ama laba qof ama saddex qof oo inamada alaabta rakibaya iyo hal qof oo isaga saaxiibkiisa, intaasaa nagu heliya. Aniga isaga dee anaa meeshii ka gabadhaho, halkaasay sariirta kusoo baxaysaa, kabadhka halkaa dhig, kan kale halkaa dhig.
Haye.
Kuwa markaa guryaha alaabta rakiba ayaa iyaguna fikirkooda ku darsanayo, kabarka halkaa ha dhigin, halkaa kasoo jeediya. Markaa meeshay isla qurux badan baa isla eegna, gurigii waan sharaxnay. Gurigii markaan sharaxnay oo gurigii ilaa tacsadihii kadinka dhignay, oon sariirtii giijinay, oon uunsigii ku shidhnay, oon daahyadii iyo wixii oo dhan ku xidhnay, gelbiskii caawa uun uu ka harsan yahay ayuu yiri, waxaan tegayaa tuule heblaayo, wiig baan ku maqnaanayaa.
Haye.
Wiiggaa markaan kasoo noqdo, dahabkii mariinkaaga waxaan ka diray Dubay. Dubay buuna ka diray, waan ogaa markuu dirayay dahabka. Mariinkaaga waxaan ka diray Dubay, Dubay buu ka imaan doonaa, oo walaalkayo arooska kasoo qaybgelayo imaanaya ayaa soo qaadaya. Meherka markuu saa ka dhaco, arooskuna caawu dhacaya. Arrinkaasina waa inoo qarsoodi, xaasidkaa badan, shalayba xaasid baa dhexdeena soo galay, dooni maayo Intaa ay qabyada tahay waa qarsoodi sheekadu, adiguna furaha hay, ana qafilkaan hay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Cidna
Hayba wuxuu soo wadiyo webigiyaa weyn, waa weli waxaynaan maqlin buu soo wadaa. Ma fahmay? Ku soco Faadimo, codkaagan ka fahmaya masiibo soo wado, ku soco.
Cidina yaysan kaa maqal sheekadaasi, qaadaan dhigaya noqon. Haye baan ku idhi, waan faraxsanahayoo inaan cid u sheegay iska daayo.